Kalluunka say u fahmi doonaan Dhulbahantu ma garanay, waa ogaadeen kuwa kale moogta.
Nimanku ma waxaa noo dhamaan miya? Waxaan islahaa waa idin dhaamaan.
Ninkii cagaha u gelin lahaa badda yaa yimid. Wixiibaa hadda waxay noqdeen dee wax isla soo gaadhgaadhay ama 35 sano jir
ama 2 sane.
Ama 2 sano jire. Marba haddii awood ciidanna lagu xisaabtamayo oo lagu loolamayo oo laisbarbar dhigi kara, hadda awood maamulna waa imanaysaa. Marka in loo kala xarxaroodana way imanaysaa. Nin deegaanada waqooyi bari kasoo jeeda oo ninka wax ka weydiiyan ku idhi, war waa maxay dee durba in laydin soo goostaa la bilaabay? Wuxuu yidhi, niyo Habar Jecladii iyo Habar Yoonisti iyaga laftirkoodaaba soo socdo, waa dhow silig baan iskaga xidhaynaa.
Ninkan waa qolo, ninkani waa qolo ma soo goosta?
Ninkani waa nin Warsangeli. Waana ninkii xeebaha iyo badda ay waqooyi bari lahayd ee weligeed aynan arag riyadaa rumayn lahaa ee cagaha u gelin lahaa, sida uu ka sheegay khudbad uu ka jeediyey deegaanka lagu soo dhoweeyey maalinimadii shalay ahayd. Dooniba ha soo tawdo, wuxuu dooniba ha ka soo cadhoodo, laakiin hadda waa yimid. Wuxuuna joogaa, maxaanku idhahdaa, waqooyi bari buu isu soo dhiibay, Laascaanood buu yimid, taaladii shahaadadu khudbad ka jeediyey ah anaa idin kaxaynayo, xeebta idin soo tusaya, kalluunka aad ha u cuninaan leenahay nimanka dhulbaa. Deegaankana dadkii lahaabaa u tashaday. Iyaga waxa ay go'aansadaan unbayna noqonaysaa natiijada u dambeysa. Waxa Hargeysa jeceshahayna ma noqon doonto, waxa Garowe jeceshahayna ma noqon doonto, ee waxa ay Laascaanood jeceshahay ayay noqon doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka Waqooyi Bari iyo jamhuuriyaddii 35-ka sano ahayd Jamhuuriyadda Somaliland ma waxa ay noqdeen laba maamul oo siman? Ma waxaynu arkaynaa in jamhuuriyaddu ay isu bedeshay mid la loolamaysa maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ciidamo ka socda dhankeeda ay u soo hayaamayaan gobolka Waqooyi Bari oo 2 sano oo keliya dowladnimada haysta? Ibraahim Guuleed, Ibraahim Alifle oo barnaamijkan falanqeyn doona ayaan soo dhaweynaya. Guuleed, meesha jamhuuriyadda ahayd ma waxay qeyrsanaysaa Waqooyi Bari?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Muxyidiin, daawadayaasheenina waan salaameynaa. Markii ugu horreysay Waqooyi Bari iyo Somaliland waa lagu kari lahaa markii hore Hargeysa inay tahay maamul deris la ah oo Soomaaliyeed oo wax la qaybsanaya oo dhulka iyo dadkaba Ilaahay u qaybiyey oo halkaa Ilaahay ku abuuray. Hargeysa waa ka degi lahayd.
Sidoo kalena Garowna waa diidaneed arrinkaa.
Garowna iyaduna sibay uga degi laada. Labadabana isku doon bay fuuleen, ay meel ay kaga degi doonaan aanan garanaynin, inay saxaro geyn doonto iyo inay meel quman geyn doonto aanan kala garanaynin. Waxaa dhab noqotay oo xaqiiqo noqotay oo aan la dafari karin haddii mar siyaasiyiintiina u kala guurayaan waqooyi galbe, waqooyi bari iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Somaliland u kala guurayaan, ciidankiina u kala goosanayaan si dhaba. Hadda waa laba maamul, ama ha is iimaansadaan Ama ha diidaan.
ama ha diidaan. Waaya, maxaa u dambeeyey hadda oo arrinkaa daliil ah oo aada u haysaa?
Waxaa u dambeeyey nin markay yidhi ninkii anigu keeni lahaa baan ahay xeebta ee maamulkana geyn lahaa.
gebigeygu
Kalluunka say u fahmi doonaan Dhulbahantu ma garanay, waa ogaadeen kuwa kale moogta.
Nimanku ma waxaa noo dhamaan miya? Waxaan islahaa waa idin dhaamaan.
Ninkii cagaha u gelin lahaa badda yaa yimid. Wuxuu la yidhaahdaa Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashkato.
Magaciisa muxuu ahaa? Ashkata ah?
Ha, waxaan u malayn inuusan nin dhib yar ahayn.
Hadda ashkataad ka dareemaysaa. Haye.
Nin dhib yar Inuusan ahayn baan u malay.
inuusan ahayn.
Ninkaasi wuxuu ka soo goostay maamulka Somaliland.
Ma Somaliland baa laga soo goosanayaa iyo Waqooyi Bari baa la imaanaya?
Haade.
Haddaba meesha waa
Ciidankii oo macagaraadadoodii xidhan yaa hadda imanaya.
Ilan qolo kasta meel u baxsatay lahayd.
Dee waa tan ay waxaa keenaysana inay hadda sidaas u dhacdo. Wixiibaa hadda waxay noqdeen dee wax isla soo gaadhgaadhay ama 35 sano jir
ama 2 sane.
Ama 2 sano jire. Marba haddii awood ciidanna lagu xisaabtamayo oo lagu loolamayo oo laisbarbar dhigi kara, hadda awood maamulna waa imanaysaa. Marka in loo kala xarxaroodana way imanaysaa. Nin deegaanada waqooyi bari kasoo jeeda oo ninka wax ka weydiiyan ku idhi, war waa maxay dee durba in laydin soo goostaa la bilaabay? Wuxuu yidhi, niyo Habar Jecladii iyo Habar Yoonisti iyaga laftirkoodaaba soo socdo, waa dhow silig baan iskaga xidhaynaa.
Ninkan waa qolo, ninkani waa qolo ma soo goosta?
Ninkani waa nin Warsangeli. Waana ninkii xeebaha Iyo badda ay Waqooyi Bari lahayd ee weligeed aynan arag, riyadaa rumayn lahaa ee cagaha u gelin lahaa, sida uu ka sheegay khudbad uu ka jeediyey deegaanka lagu soo dhoweeyey maalinnimadii shalay ahayd. Marka maamulkan Waqooyi Bari in loo soo goosto haddii la bilaabo oo ciidamo yimaadaan oo, maxaanku idhahdaa, isimadii qaar dhimanaa yimaadaan oo siyaasiyiinta yimaadaan, kuwo kalena waa kuwii hadda sii socday maandhaweyta Hargeysa tegay. Xawal adag baa hadda u taala.
Waxaan rabaa inaan kaa wareystaniyo maamulka Waqooyi Bari dhowaan ga soo gal weeye, siyaasadda Soomaaliya ku cusub yahay, miisaaniyad badanna ma dhex taalo, hadda ciidan badanna ma leh, wax loogu xisho badanna dhinaciisa hadda ma aha. Dadkan maxay usoo xilanayaan? Soo hadda aad leedahay waa imaanayaane, aad sheegaysa in la qaabili doono.
Runtii waxaa laga yaabaa inay tabashooyin jiraan. Tabashooyinkaas waxay dooniba ha ahaadaan oo dee ay ku yimaadeen, laakiin dadkan hadda yimid dad dee maamulkii ku cusub ama maamulka aan waxba ku lahayn ama aan horey waxba ugu darsanin ma ahee, waa dadkii maamulkan wax ka dhistay. 50-50 baa la kala qaatay meesha.
Qoladan Warsangeli.
Qoladan Warsangeliya, qoladan Dhulbahantiya, dee intii kaleba isku daro. Meesha waxbaa lagu qaybsaday maamulka waa Ha, maamulka waa la wada dhistay.
Meesha beelo badan oo kalena waa degan yihiin. Waa soo tii laga carooday ma oo dadka qaybi diidanaayeen dhismaha maamulka?
Dee dadkiibaa dad fara badan ah. Qaar Hargeysa tegaya xildhibaanaha soo arag.
Aad iyo aad.
Oo Fiimo Qojo uga sii horreyso soo dhaweynaysa. Marka dadkii waa fara badan. Laakiin waxa micnaha sameynaya maanta wuxuu yahay in xagga Somaliland laga yimaado, xaggana laga
Ma intaan taa la gaarin, Warsangeli baan rabaa inaan kaa wareysto. Warsangeli xildhibaanadii ka dambeeyey Fahiimo Quujo ee maalinka dhaweed baxsanayay ee xagga aadayay ayaga u badnaayeen, rag badan oo ayaga ka midana Puntland bay jiraan. Miyay kala daadsan yihiin? Ma meesha Dhulbahanta soo mareeyey 2004-tii bay hadda ayagu dib u marayaan?
Aduu Warsangeli midaysan xageed ku aragtay? Ma jiro. Weligii waxaan u malay inuusan ka midoobin arrimo kuwiisa.
Haya, oo qolaba meeshii la quman.
Marka Dhulbahantuhu bartii ay soo marayeen halkeedii waa dhigtee, yay hadda soo marayaano inay Puntland iyo u dhexeeyaan Somaliland. Soo Dhulbahantuhu kuma jiri jirin. Hadda nimankan Warsangeli waxay il ka garteen inay saddex maamul u dhexeeyaan yeelkadeedii. Meeshii ay u tabarbataan ama u awood bataan, dee ha aadaan, iyagaa danahooda kolle yaqaana.
Ninkan yaa la socday?
Kolle ciidamo aada u fara badan suu isagu sheegay oo diyaar ah oo ah kuwii maamulka Waqooyi Bari geyn lahaa xeebaha, oo ah kuwii jidkaa marin lahaa, oo ah kuwii
saldhigga
saldhigga u noqon lahaa ama dhidibada u taagi lahaa deegaanadan Sanaag, Waqooyi Bari, yuu sheegay inay la socdaan. Ciidan adag baa la socda. Waa saraakiishii ciidanka ee Somaliland dhankooda markii hore ka safnaa, inaysan Waqooyi Bari halkaa intaasoo dhan aysan gaadhinna caqabada weyn ku ahaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu dooniba ha soo tawdo, wuxuu dooniba ha kasoo cadhoodo, laakiin hadda waa yimid. Wuxuuna joogaa, maxaanku idhahdaa, Waqooyi Bari buu isu soo dhiibay, Laascaanood buu yimid, taaladii shahaadadu khudbad ka jeediyey ah: "Anaa idin kaxaynayo, xeebta idin soo tusaya, kalluunka aad ha u cuninaan leenahay nimanka Dhulbaa."
Waaye taalada shahaadada de asagu maagaas la shiidayey, muxuu shahiidnimada qeybtiisa uga qaadan waayo? Mise limintii ragga soo dhiciyeen ba?
Maya.
Qoladaas.
Way ku jireen, qayb ahaan way ku jireen. Dagaalka way galeen Warsangeli.
Nin indha yar liyadan kulley aan aad u xasuustaa.
Ha, way galeen oo rag baa kaga dhintay oo, maxaanku idhahdaa, dhiig bay ku bixiyeen oo maamulkii markii dambe wax ka dhisteen.
nin adag ahaa.
Ha la kala qaybsanaado, laakiin meeshan laguma kala marnayn.
Waqooyiga Soomaaliya maamulkan Hargeysa 35 sano uu taagan yahay, dowladnimo dhistay suu sheegayay, balaayadanna waa kuwan ka hoos kacay hadda, waana la siman yihiin ba sidaa hadda adu ka dhawaajinayso. Sideen isku barbardhigi karnaa marka dowlad gaamurtay oo 35 sano jirtay iyo maamullo curdin ah oo rabta inaan intaan sinno aan dhahno aan isbarbar dhigno?
Warniyahow, taas isbarbardhig badan ba uma sii baahno. Kuwan curdankii iyo kuwaa gaboobay ee aad sheegayso, soo kuwii intay furinta dagaalka isku heleen wixii Ilaahay kala siiyey kala qaaday ma?
Dee maleeshiya beeleed gurigooda nin lagu soo weeraray tusaale ahaan gurigiisa wuu kaga adag yahay moota cid kasta oo kale. Marka taasi say daliil ugu noqonaysa?
Gurigaaga bes waxba kuuma taro. Haddii gurigaaga bes wax kuu tarayo, dad badan bay wax u tari lahayd. Laakiin meeshan awood baa laysku muqooniyey. Weliba wixii ay jamhuuriyaddu tabcaysay muddo dheer
Waa la qaatay baad leedahay.
Yaa iyadoo indhaheedu shan yihiin hal yoom la qaatay oo ay iskaga dareertay, kadibna dib ugu soo noqon weyday. Wax kasta oo ay samaysay dib ugu soo laaban weyday. Marka hadda tan in la isbarbar dhigo dhankaas Way soo dhaaftay.
Mar hore soo dhaaftaad leedahay.
Waxay hadda joogtaa Oo dee ay u eg tahay siyaasiyan iyo maamul ahaan. Qolada waqooyiga waxa lagu kari lahaa waxaa weeye, war maamulkan waa maamul dariskiina oo walaaladiina oo idinla degana, waxna idin dhex mareene, Soomaalina ehe, wixii idin dhex maray xalista idinkoo aqoonsan waxay yihiin, iyagaaba iskiin baray. Oo furinta dagaalka hadduu ruuxu isu kaa baro, dee isbaritaan kale kuguma dhimana. Marka way liqi la'aayeen, way ka degi la'ayd qoladan heer waqooyi ee Hargeysa, way ka degi la'ayd. Hadda hadday timaaday marka in siyaasiyiin idinka soo goostaan oo ciidan idinka soo goosto oo meeshii meel loo soo aadan noqoto, weliba miisaaniyaddiina waa ka maqan tahay.
Aabe helaa.
Oo hadday miisaaniyadda iyo Xasan Sheekh oo si fiican ugu ninku uu ku awrkacsaday moogta.
Qoladan Xasanku daacad kama hayn dhismaheedii baad leedahay.
Ha. Ha. Kama ahayn. Maalin dhaweyta waa kii intuu istaagay yidhi, maamuladan sameynay waxaa u dambeysay Hirshabelle.
Oo waqooyi bari masaas ku dafiray?
Ha, dhiiqa unbuu kaga baxayay, wuuna kaga baxay. Majeerteenna waa ku diray oo waa ku diray. Kadibna markuu arkaynaysa waxba goynaynin, meel cidlaa intuu dhigo ka cararay nimankan, intuu dhiiqa kaga baxay oo wuxuu rabayna nimankii dagaalka la galayna ku diray, booskii daaroodnimadana ay u buuxin waayeen, yuu iska dhigo iskaga tegooyey. Hirshabelle u dambeysay. Wixii waxaasoo dhanna waxaa kasii muhiimsan sida uusan ugu hagar bixin, miisaaniyad uusan ugu fasixin, maamulada wax u qaybinayo kuwa aan rabin xitaa oo uusan ugu daraynin, maqaamkay lahaayeen say iyagu ugu hagar baxeen uusan isagu ugu hagar baxaynin. Waxaasoo dhan waa mushkilado isaga xaggiisa ka yimid.
Maya, aan xaabayna ninka oo aan idhaahno umuusa hagar bixin, laakiin so uma dhaamin ninkii Farmaajo ahaa ee aan u malaynaya inay reabtigana u yihiin sidaan filayo, oo su-aashaas way adag tahay yiri ka jawaabideeda Xasan.
Farmaajo waxaan fulaynimo ahayn oo haysan ma jira.
Kana maxaa hay? Kan qabyaalad ba haysada.
Kan qabyaalad ba hayso oo dantiisana intuu raadiyey oo uu xoogay meel geeyey iyo markii dambena iris kaga baxay. Laakiin Farmaajo waa ku dhici waayeyba. Wax kalena ma ahayn, wadnaan jirin, ku dhicitaankii baan jirin, wixii iskudaygii baan jirin.
Labadan maamul waxaan rabaa horta inaan ciidan ba soo gostay baa tiri. Jamhuuriyaddu nimankan lama hadlaynay dheheen, sidaad hore u wargohaysay, ciidanna waa laga hayaa uu ninkii taliyaha ahaayee magaciisa muxuu ahaa, Habar Jeclo.
Bootaan.
Bootaan uu hogaaminayo. Waxay dhex xataa ciidankaasi si loo wareejiyo in wadahadal ay la furaan waqooyi bari way kari weyday. Jamhuuriyaddu marka reality on the groundka yaala Laasacaanood ee hadda ay aragtay ah in ciidamo ayada kasoo goostay xagga Laasacaanood aadayaan, berrina laga yaabo inay wasiira soo goostaanba, ma ku baraarugi doontaayo, ma ogolaan doontaa in wadahadal ay ilen Soomaali way dadku moogta gedigood marka?
Somaliland wadahadallada iyadaa ku khasban. Hadda Khaatumo waxna kama maqna, dhulla kama maqna, furra wax laga furtayna kama maqna, maxaabiis badan oo la sheegayna kama maqna, 20 qofaa ka maqan, 300 oo wiil ninka ay ka xidhan yihiin yaa u baahan wadahadalka.
Soo kii diidanaa maaha, 2 sano maraya lama hadlayo.
Dee dantii garadnimo la-aan yuu u diidan yahay, dantiisuusan garanaynin. Kuwaa xidhan baan wax qiimaa ugu fadhiyay dowladaha iyo adduunka. Muwaadinkeeda halka shaksi yaa wax ugu fadhiya, laakiin qoladan iyaga muwaadinkooda 300 oo nin yaan waxba ugu fadhiyay. Hadday wada hadal da caqli leeyihiin oo caqliyadoodu shaqaynayso iyo miyir qabaan, waxay dhihi lahaayeen, war maxaabiistan aan soo daysana, nimankana aan aqballo, halkoodana haynaga joogaan, waa tageenaya, aynu iska dayno, waa Somaliland.
Haddii say Sidaa u aqbali karaan, soo kuwan Sool bari meel kasta la taagan ee u arka ma aha in Laascaanood keliya tahay wax maqan oo cid kale aan wax maamul gacanta ugu jiran, iyadana ay dib u soo ceshan doonaan, fiimo quuji ay keeni doonaan?
Fiiri, haddaad riyoonayso, waa la seexdaa marka hore. Seexo, kadibna riyoon.
Ayagoo iga soo jeeda.
Iyagoo soo jeeday riyoonayaan. Marka dantooduna say u jirto ugu jirto u tilmaanay inay wada hadlaan oo soo fadhiistaan oo miyirsadaan oo maxaabiistooda soo daystaan oo dadkana aqbalaan oo derisnimo u aqbalaan oo walaalnimo u aqbalaan oo wada shaqaynaya, maxaan ku idhaahdaa, ganacsiga oo la isu furo u aqbalaan, iyaga dantooda ku jirta. Hadday diidaan si bartooda ha iska joogaan.
Bal wixii ciddi dhibta hal ark. Way aan qodob kale ku noqdo marka oo nimankan imaanaya ku saabsan. Maalin dhexdaas waa tii waqooyi bari dad badan ka tageen xagga aadeen, nin saddex xildhibaan iyo gabadhii kasii horreysay iyo hadda laba nin oo kasii horreysay ciidanna waa jirtay. Haddana waa ta dhinaca Somaliland ku bilaabatay. Puntland laftigeeda qole xataa wasiirra ka ahaan jirtay waqooyi bari baa aaday. Saddexda maamul intay isku yimaadaan, bal waxa kale ha u dambeeyaan, war dadkan inoosoo kala gooshaya aan isku celina, ma jiri kartaa talo? Heshiis waxaa jiray adaad xasuusato, sulxu Xudaybiya la odhan jiray, Nabiyullahi Maxamed uu la galay gaaladii Qureysheed, ciddii xaggiina soo aada noo soo celiyay dheh.
Marka heshiiskii oo kale nimanku ma samayn doonaan, maadaama ay dadka usoo kala tegayay ay fara badan doonaan?
Maya.
Arrinkaas ku muuqda.
Maya. Qoladan Hargeysa iyo Somaliland waxaa indhasaabay ee miyirka ka qaaday waa waxa ku jira. Qoladan Puntlandna waxaa indhasaabay ee miyirka ka qaaday waa masayr. Kuwan dhexda ku jiraayina waa kuwa laysku haysto oo iyagu wuxuu u yimaadaba way soo dhaweysan. Marka intaba miyir uma joogo. Marka miyirka usoo noqdo aan gaadhno.
Way waxaa la yidhaahdo aakhirka Waqooyi Bari waxay noqon doontaa soo maaha maamul lamida labada maamul oo kale oo ama ha ku qanceen ama yaanay ku qancine, wax la qaybsado la olaga.
Fad ama hafadina waa lagu fadsiin meeshan. Dhiig iyo waxaa galay iyo caqli iyo maskaxba way gashay. Deegaankana dadkii lahaabaa u tashaday. Iyaga waxa ay go'aansadaan unbayna noqonaysaa natiijada u dambeysa. Waxa Hargeysa jeceshahayna ma noqon doonto, waxa Garowe jeceshahayna ma noqon doonto, ee waxa ay Laascaanood jeceshahay ayay noqon doontaa.
Firdhiye maalin dhowd wuxuu lahaa haddii naloo soo daayo miisaaniya, haddaan naloo soo daynaba maamul baana.
Dee ha isku tashadaan, qaaraankooda ha aruursadaan.
Qandiga aad uma baran baan umalanaya qoladan.
Maya, way baran karaan intay hadda kusoo jireen. Bahasha howlgalka aada kusoo jireen waqti badan oo ay ku bartaan way ahayd.
Intay hadda hawsha wadeen. Aad ba masantahay Guuleedo. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan oo aynu ku eegeynay maamulka Waqooyi Bari iyo jamhuuriyaddii 30-ka sano jirtay oo isku level ama isku si noqday. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantayo isku dhan oo idin leh nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.